Dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday, eriyada Buqdharkayn iyo Yeere dagaal baa lagu soo qaaday. Dadkaagii dagaal u geliso in Garowe nabad hesho oo jaar iyo dad wax wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada Laascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garowe. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadayna waxay ahayd, waa ogtii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaho waa layna soo galay ee ka kacayo, inaguna aynu kala dareedno baa dagaalka laynoogu soo qaado. Waxaasoo dhibaataa loo geystay. Mala saacaddaa laga bilaabo dee waxaan ahay afayeenkii qarankaan ahay. Maa saacaddaa laga bilaabe waxaa jira dee saaka dagaal baa laynagu soo qaaday, eriyada Buqdharkayn iyo Yeere dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada Laascaanood ka tegay, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garowe nabad hesho oo jaar iyo dad wax wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinkan imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowaanay ka soo amreen. Subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa usoo qaadayna waxay ahayd, waa ogtii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaho waa layna soo galay ee ka kacayo, inaguna aynu kala dareedno baa dagaalka laynoogu soo qaado. Waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa la yaabkani waxaa weeye taan sheegayayo, inay Garowe nabad hesho ayaa dagaal u gelisay dadkaaga oo aad iyo aad u nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa, inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno.